Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada saldhigga bariga ee magaaladan Boorama waxay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah agabyo dhacay oo isugu jiray sharaab, daawooyin iyo agabyo kala duwan, kuwaasoo taariikhdii expire-ku ay ku noqonayeen lasoo dhaafay muddo hore. Waxaana ay sheegeen inay agabkan kala duwan lagu hayay aqal ka mid ah aqalada ku yaala gudaha magaaladan Boorama, islamarkaana laga bedelay oo loo jadiidinayay taariikhda ay dhacayaan agabyadaasi si sharci dara ah. Taliyaha saldhigga bariga ee magaaladan Boorama, Cawil Abiib, ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay agabkan kala duwan ee expire-ka ah, islamarkaana waxa uu ka waramay qaabkay ciidamadiisi u soo qabteen.
Alaabta halkaa aad ku arkaysaan oo iskugu jirta dawo, sharaab, wax la cuno, wax la cabo, kuwan gacantaan ku hayaa ay yihiin mamagas tii ciyaalka la siinayay ee caanaha oo dhacday. Kuwan halkan aan ku hayaa ay yihiin kiniinno. Waxa halkan aan kusoo qabanayna ay u badan yihiin dawooyin, kuwaas oo dhammaantood ay dhaceen. Arrintan waxaa lanoo sheegay shalayto oo aan ku daba jirnay, annagoo ku daba jirno hore meel lanoogu sheegay way ka guureen. Shaambadda loo samaystay waa taa tadhaydka lagaga dhufanayay, yaro kale waa tan. Labadaas waa laba shaambadood oo loo samaystay oo lagu yaro dhufanayay un sharaabka iyo dawooyinka. Saas daraaddeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadkii aan ku soo qabannayna inaan hayno, intii kale naga maqanna waan ku daba jirnaa.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo isna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu hadallo dardaaran ah u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aad maanta arkaysaana meesha ka dhacday waa wax disaster ah, waa wax caafimaad darro ummadeenna u keenaya. Waxa weeyaan waxa waxaa samaynaya waanu uga digaynaa haddaanu maamulkii degmada nahay. Waxaanu leenahay waxaas oo kale ummaddiina ha u quurina iyo wax lamida. Inta gacanta lagu hayana sharcigaa la horgeyn doonaa. Inta kalena waxaanu leenahay war waxaasoo kale ummaddiina ha u quurina. War waa min subxaan Allah, dukaan waa la arki jiray laba daasadood ku raagaan oo laga soo qabto, laakiin nin intuu meel geystay bakhaar shaabada u samaystay uu date-kii kaga bedelo oo u bareero ummaddii inuu wax expire uu date-kii kasoo bedelo, date-ka ka dhigo maaragta 2014, 2016 uu ka dhigo, waa min subxaan Allah. Waxaanu dul qaadan karaynana maaha. Iyaga iyo waxa waxaa ku kacoo dhanna sharcigaanu marinaynaa oo gacan adag baanu ku qabanaynaa. Inta kalena waxaan leenahay ka waantooba. Dadweynahana bal indho gaara u lahaada idinka laftirkiina, waa caafimaadkiina, waa ubadkiina. Caanii carruurtaa ku jira, wixii lagu darsanayay maraqa iyo baa ku jira, sharaabyadii la cabeeyey baa ku jira. Waa wax halisa oo dhibtooda ummadda u keenaya. Idinkuna waxaad iibsanaysaan dhaayo u yeesha wixii ummadda khiyaamayna dhinacanu uga soo wada.